Ay haadinahayn. Hadday dhaqaaji, hadday baxeen.
Maamooyinka.
Maamooyinka haadinaya hadday baxeen.
Cameraman, soo dhawow. Bariiska.
Qashinkaana laga haadiyaa, bariiskan waa kana. Hadday baxeen, nagaa haadinayaan. Kana laga haadiyaa, kana xoolaha la siiyaa.
Kanna xoolaha la siinaa.
Xoolaha la siiyaa.
Baqaarkan iga dambeeyo waxaan ugu adeegi doonaa ilmo agoona oo aan hooyo aabbu maqneen. Runtii waxaa kafaalo qaaday hooyo Soomaaliyeed, khayr Allah siiyo, sida aa ugu farxisay iyo sida mataqaanaa yacni hooyo runtii waxay idhahday ilmaha iyagoon aan ogeyn ugey si mataqaanaa surprise ahayna, yacni iyadoon aan liga filaynin xarunta agoonta insha Allah tegi doonaa. Adeegaana iyagaa loo qaadi doonaa. Sababta aan muuqaalkan usoo duubayana wax kale ma ahan in waan keliya waxaan rabaa in mataqaanaa qof kale oo hooyada uu ku daydo, beri qof kale uu kusii daydo, eesan hooyada ilmahaas agoonta hooyo aabba la'aan aysan noqon. Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay muraadka aad leedahay Ilaahay ha ku sahlo. Hooyadana kumatiga ugu soo duceeya hooyo. Aniga naftirkayga xitaa waa iga farxisa runtii, aadaa u mahadsan tahay.
Nimcadu qofku haddii aanu Ilaahay si fiican ugu xidhnayn ma xasuusto. Insaankuna waxaa caadadiisa ka mid ah nimcada markuu waayaa buu gartaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa maxay? Ciidan yar iyo calaf yar bay idhahdeen, marka la waayaabaa la tabaa. Insaanku inta badan markuu ku jiro nimcada inuu nimcaysan yahay ma garto, waayo min tabci linsaan waxaa ka mid ah intuu hayaa uma muuqata, inta ka maqanba qofka bini aadamka u muuqata. Waa tamac. Insaanku inta markaa agtiisa taalla way la yarta, waxa warwarkiisa iyo hamigiisa ku jira waa inta maqan iyo siduu u xasilin lahaa, laakiin intan taalla.
Asalaamu calaykum.
ورحمة الله.
Ustaadii.
Xaalad ka waran?
Caafimaad ka waran?
Khayr la, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maanta waxa waaye si naba filaan noo imaatay.
Asalaamu calaykum, fiicantihiin?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Abti, abti, ii guulaystaya. Waa idin jeclaaya abti. Abti, ma qadayseen? Maasha Allah. Abti, ustaadii, fil malfinaana kugu imaaday.
Maasha Allah, ma filnayn inaa imaanayso.
Sax.
Waxa waaye si lama filaan igu imaad, aad ugu faraxsanahay.
Sax.
Walaalkay, soo dhawow. Waxa waaye-
Ustaadii, maanta maxaa iga filan kartiin?
Wallahi ada haddaa imaado farxad len kaa filinaynaa.
Sax.
Wax waaye wax kale ma kaa filinayno. Waxaan kugu baran farxad inaad agoonta aad farxad geliso. Aan kugu baran intaas, haddana maanta aan kaa filaynaa. Marka alxamdulilah, horta maanta si lama filaana ba igu imaaday. Ilmaha horta sida haddaa ujeedo ayaan dhaxaas aan kuu sheegay, bariis waxaa la siiyaa oo la kala haadiyo.
Oo yacni
Marka bariis oo qashinka laga haadiyo.
Sax.
Marka hadda taa waa ku tusi karaa, waa kana bariiska ujeedid hadda. Wallahi inay waa naagay haadinahayn. Hadday dhaqaaji, hadday baxeen.
Maamooyinka.
Maamooyinka haadinahay hadday baxeen.
Cameraman, soo dhawow. Bariiska.
Qashinkaana laga haadiyaa, bariiskan waa kana. Hadday baxeen, nagaa haadinayaan. Kana laga haadiyaa, kana xoolaha la siiyaa.
Kanna xoolaha la siinaa.
Xoolaha la siiyaa.
Bariiskan yarka yacni waxaa la Wasaqdii waaye.
Wixii laga haadiyo waay. Wasaqdii waa haa. Kana ilmaha cunaa marka.
Laa ilaaha illa Allahu Muhammad rasuulullah. Markii la haadiyo kadib kana mataqaanaa yani ustaadii bariis oo loorar ku jira aa jiro, kuwaas ma awood Awood oo la haaweysiin.
Wallaahi ma awoodna kaas. Kuwaan Dadaa hataa soo sadaqaysa asagoo kartuumadan ku jiro aa la keenay. Marka waxaa la ilmaha wax waa la sii waayo kan loorarka ma awoodin.
Ma awoodin.
Haddaan awoodi lahayn kama sii lahayn ilmaha.
Okay. Ustaadii, insha Allah kaala hal mar.
Marka kan loorarka Markaas waxaan rabnaa ha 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 Inta ku jira luuqan ku jira.
Marka qaybtan muu yaalaa? Sax.
Waa kana neefkaa lo'daa waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Kamil ba soo gal, soo gal. Waa ujeedaan ilmihii agoonta soo booqana si lama filaana, weliba xitaa mataqaanaa neefkaasaa loo qali rabaa. Yaa Allah, alxamdulilah. Ustaadii, si lama filaana kuugu imaaday. Hooyo Soomaaliyeed waxay soo sadaqaysatay adeeg kumbuleed oo dhammaystiran. Waan kusoo tusi karaa, kaalay soo bax. Hooyo Soomaaliyeed waxay idiin soo dhiibtay adeeg soo yacni kumbuleeda. Hooyadaas si qalbiyan ha loogu duceeyo, mar walboo salaad ay tukataan u duceeye. Idinkana sharafaa leedihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa waaye lo'diin insha Allah waa lilqalaa, waxaa ku farxdaan oo arki doontiin. Walaa caana boore wax idinka dhiman ma lahan.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Hooyaha loo duceeyo, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Soo dhawaada idin leeyahay, waa subax kale iyo haddana fiideo cusub. Soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaa iisii share garaysid, inaa ii like garaysid, inaa iisii tuuriyeysid, inaa baash maxaa la dhahayay haddaan subscribe ku subscribe-ka ii saartaa, haddaan like, comment qurux badan dhiirigelina. Soo dhawaada idin leeyahay. Intaas waa aniga programkeygii oo fiidiyowga hordhiciisa ah. Soo dhawaada. Waxaan rabaa walaalayaalo, wiilka yarkaa ee baash maxaa la dhahayay ilmaha yararka agoonta soo bandhigaya. Waxaan ku arkay TikTok, hadduu Ilaah yidhaha insha Allah. Ilmo yaroo agoona waaye, bariis qobkiisii asi la kala hagaajiyey ay cunayaan. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, inaa anagana nin daar ku jira daruur ma arkay ilaa xal roobkii baa da-ay.
Waxaa idin leeyahay aabbayaasha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ilmihiina oo kale ha laga soo qaado. Hooyayaasha Soomaaliyeed, ilmahaas waa agoon, maasha Allah tabaaraka Allah. Sadaqada ugu fiicanna agoontay ku kacdaa. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, walaalayaalo, ilmahaas ee bariiska loo kala soocay ee baashi, maxaa la dhahay, wiilka shaqo fiican oo haya, maasha Allah tabaaraka Allah, cimrigiisa Allah dheereeyo, follow badanna hala siiyo, hala dhiirigeliyo insha Allah hadduu Ilaahay. Dhalinyar noocaas oo kale waa loo baahan yahay dalka. Dadka oo baashi maxaa la dhahayay qarsoon ee dhibaataysan in lasoo bandhigo. Walaalayaalo, aa caawino, in Ilaahayna caawiyo. Wixii aa haysato wax ka bixi, wax ka cun, waxna ka sadaqayso insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa idin leeyahay baraarujinta adduunka laba beri waaye. Waxaa baxsata aakhira aday kaa horeysa, camalkaada iyo waxaa baxsata aakhira labadaasaa ku raacayo. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, aan ka faa'iidaysano inta adduunka joogno, aan caawino qoftaa caawi karin. Waxaan ka codsanaya fideoga hadduu soo gaaro inay sii share garayso sida qof muxsin ah ama dad muxsiniin ah oo ilmahaas ama kafaalo qaado ama xataa meeshay ku nool yihiin xataa ka bedelo, ee meel fiican oo madaraso fiican oo guri fiicana loo kireeyo ama loo gado. Ani hiigsi dheeraan leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Ilmahaas agoonta aa ogaanay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii tuuriyeysid, inaad sii share garaysid. Waxaan ku leeyahay waxay taa ku wanaagsan Soomaalinimada ha sarreyso insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Qofteena dhiban aan caawino, qofteena dhibaataysan aan caawino, ilmaheena agoonta ah anaga aabii hooyo u ah aan caawino. Adduunka walaal wii aakhir layskuma raacayo. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.